Ciidan gaaraya 300 oo askari ayaa waxaa tababar soconayay muddo 5 bilooda loogu soo gabagabeeyey magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkaasi Shuceyb Sheekeeye ayaa nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Munaasabadda tani oo ahayd mid tababar loogu soo xidhayay in ka badan 300 oo askari oo ka tirsan ciidamada badda Puntland ee magacooda loo soo gaabiyo BNBF ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland, maamulka gobolka Bari, taliska ciidamada badda Puntland iyo qaar ka mid a saraakiishii tababarka fulinaysay. Tababaridda ciidamada tan waxaa fulinaya dowladda Imaaraadka Carabta, waxayna noqonayaan dufcaddii sideedaad ee ay dowladda Imaaraadka Carabtu u tababarto maamulka Puntland. Intii uu tababarku socday, waxaa ciidamada qalin jibinaya ay munaasabadda ku soo bandhigeen waxyaabaha ay barteen muddadii uu tababarku u socday. Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo oo munaasabadda ka hadlay waxa ugu baaqay ciidamada tababarka loo soo xidhay in ay sharciga dhowraan ayna si dhab ah uga qayb qaataan sugidda nabadgelyada Puntland. Taliyaha ciidamada badda Puntland Cabdirasaaq Xaaji Faarax waxa uu dowladda Imaaraadka Carabta uga mahad celiyey tababaridda dufcaddii sideedaad ee ciidamada badda Puntland, waxaana uu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay ka filayaan waxqabadyo fara badan oo ay ka fuliyaan gudaha Puntland. Cabdirasaaq Xaaji Faarax, taliyaha ciidamada badda Puntland, waxa uu sidoo kale ciidamada kula dardaarmay in ay fuliyaan waajibaadka loo idmaday.
Mudane ob, mudane wasiir, waxaa ku soo dhowaataa dugsiga tababarka ciidanka Puntland oo dafcaddii sideedaad saaka loogu xirayo. Waxaan rabnaa inaad noo ogolaato inaan soo bandhigno dhoolatusyadii halkan.
Waxaa loo isticmaalayaa gaadiidka dabxir, qoryo ayaa ku xiran, qoryahaas ayaa loogu talagalay in hadduu cadowgu soo baxa ay ku dabxiraan. Waxay isku dadaalkan iyo dadkan waxay diyaar u yihiin caqabad walba uga timaada. Cadowgu wuxuu bilaabay xabad si degdeg ayay waxay u dhaceen si ay xabadda isaga ilaaliyaan. Dockawareer ayaa bilaabay in cadowga xagal laga soo weeraro dockala ah si uu u yaraado cadowguna u khalkhalo. Waxaa la tuuray miiraa lagu tuuray, miiraa lagu tuuray, waa ka soo baxay booskiisii, gacmaha ayuu kor u taagay, difaacii way ka saareen. Difaac jabis ayay u isticmaalaan miinadaas ay ku tuureen, difaacii way ku jabiyeen. Wataa askariga difaaci markuu soo baxay waa isdhiibay, gacmuhu kor u taagay, baaro ka bacdi waa la helayaa. Askarta cadowgaas soo galay gacanta ciidamada badda Puntland lagama walwal qabo inuu ka fogo gacanta ilaa la soo saaro maxkamad si sharcigana loo maxkamadeeyo.
Wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka badda Puntland Cabdiraxmaan Kulmiye oo gebagabadii munaasabadda soo xidhay waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada tababarka dhammaystay, waxaana uu sheegay inay rajeynayaan in ciidamadanu ay wax badan ka qaban doonaan sugidda ammaanka badda Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaatooyin fara badan ay ka taagnaayeen.
Waxaan kaloo aan u hambalyeynayaa ama bogaadinayaa ciidanka maantay ka soo baxay tababarka kan. Waan leeyahay nasiib baad yeelateen, tababarkaana wuxuu idin anfici doonaa wakti dheer. Waxaan rajayn doonaa qaar idinka mid ihi inay saraakiil u dalla'aan oo ay qabtaan hoggaanka ciidanka badda waktigeeda haddii Rabbi la gaaro. Ciidanka BNBF tu runtii aad iyo aad wuxuu ugu jiraa ka qayb qaadashada difaaca dalka, hadday noqon lahayd mid beri iyo hadday noqon lahayd mid bad intaba.
Ciidamadan oo ka mid noqon doona ciidamada ilaalada badda Puntland ee magacooda loo soo gaabiyo BNBF waxaa tababarkooda uu ku soo beegmayaa iyadoo dhibaatooyin fara badan oo jariifku uu ka mid yahay ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaayeen badda Puntland iyo kuwa Soomaaliyaba. Shucayb Sheekeeye, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.